Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana madaxda hay'adaha u xil saaran dastuurka ay ka dhageysteen warbixin ku aaddan dib u eegista dastuurka guud ahaan iyo gaar ahaan cutubka sagaalaad oo ka hadlaya xoojinta garsoorka iyo madax bannaanidiisa. Kulanka oo waqti dheer qaatay ayaa waxaa su'aalo kala duwan lagu weydiiyey madax ka tirsan saddexda hay'adood ee dastuurka u xil saaran, waxaana si toos ah uga jawaabayay su'aalaha dadweynaha ay soo weydiinayaan mas'uuliyiinta oo ugu horeeyo Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Dastuurka Abukaati Burhaan Aadan Cumar iyo sidoo kale Xogayaha la socodka Guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya Senator Siciid Cabdi Xasan Cawke.
Dastuur ayaa Soomaaliya samaysanaysaa. Markii ugu horreysay dastuur ay samaysanayso Soomaaliya. Marka dalkan waxaa loo baahan yahay heshiis ay bulshadu heshiiso, oy Soomaalidu markay heshiisana ay dowladnimada ay dhisato. Mowduuca meesha ku yaalla qeyb ka mida waaye oo ah dhammaystirka dastuurka iyo dhismaha garsoorka. Markay dastuurkeeda dhammaystirato Soomaalidu ayay garsoorkana dhisi kartaa. Garsoor ma dhisi karto aanan dadka Soomaaliyeed aysan ku heshiinin.
Markuu aanu 15 cutub inaanu ka wada shaqayno oo 15 cutub baarlamaanka horkeenno, waxaa nooga fududaatay in aanu hadba tallaabo ama hadba in laga shaqayn karo, la dul istaagi karo. Iskuma dastuurku uu isla shaqeeyaaye, laakiin ka shaqayntiisu iskuma qasbanaa in laysla wada dhammaystiro marka koowaad. Laakiin marka uu dhammaystirmo ayay qasban tahay inuu isla shaqeeyo oo aanu isagu iska hor imanayn, isagu isdiidayn. Sidaa daraaddeeda waxay kaliftay inaanu kow afar cutub markii koowaadba aanu ku guulaysano, markii ugu horreysay inaanu ku guulaysano afar cutub inaanu dhammaystirno, baarlamaanka horgeyno, baarlamaankuna wax la yaqaano ka bedelaan.
Cutubkeena sagaalaad ee hadda ku qoran dastuurka wuxuu sheegayaa nidaam aan suurtagal ka ahayn dalkeenna oo loo yaqaano dualka ama nidaamka isbarbar socda oo Maraykanka iyo halka ka jiro. Macnaheedu ay tahay degmo kasta waxaa joogaya, waxaa ka jiraysa labo mataqaana maxkamadood. Degmada Hobyo waxaa ka jiraya maxkamadda heer federaal ah, maxkamad federaali ah iyo maxkamad kalea ka jiraysa. Marka nidaamkaasna wuxuu ahaa caqabad kale oo dastuurkeena hadda dadka inta badan dastuurka in badan baan kusoo dhex jiray. Dastuurka maxaa loo dhameynayaa? Su-aasha koowaad maxaa laga faa'iidayaa ay tahayna waxay tahay war nidaamka dalka oo jira wuu shaqayn la'yahay, garsoor hadduu yahay iyo hadduu amni yahay. Maxaa yeelay waa nidaam aan ku shaqayn karin oo dastuurkeenu suu sheegayo aan hirgeli karin. Taas darteed waxaa la sameeyey dadaalo aad u tiro badan. Marka haddii cutubyadan la ansixiyo waxaa ka ratimaya wax aada u weyn.
Doodda cutubka sagaalaad oo ka hadlaysa xoojinta garsoorka ayaa waxay ku dhacday si habsami leh, iyadoo dadweynaha ay soo bandhigeen fikradahooda iyo talooyinkooda ku aaddan cutubkaas, waxaana ugu dambeyn la isla wada gartay ahmiyadda dhammaystirka dastuurka iyo xoojinta garsoorka dalka si garsoorka dalku uu u noqdo mid dhammaystiran oo madax bannaan. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.